Hand toolskii, power toolskii, hardware toolskii, dubayaashii, electric iyo xagga qaybta inoo yaallay iyaguna haddii la yidhaahdo. Kuwan waxaan ugu talagalnay waa qalab tayadoodu aad iyo aad u sarreyso oo aan in badan kusoo dadaalinay oo kasoo shaqaynaynay.
Loo kordhiyey ee Qmax Tools saasay inoogu furan tahay shirkaddu. Insha Allahu Allaha barakeeyo.
Magaalada Hargeysa waxaa habeenka xalay ahaa laga daafuray xarunta Adeegso amaba Qmax Tools oo ka mid ah shirkadda Qoormadoobe, oo aad ka heli doonto guud ahaanba noocyada kala duwan ee qalabka gacmaha laga isticmaalo. Maamulka xaruntani cusub ee la daafuray iyo mudan kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka qaatay maamulka xaruntan cusub ee la daafuray, sidoo kalena waxaa iyaguna hadallo kooban jeediyey mas'uuliyiintii kala duwanaa ee lagu soo martiqaaday.
Cid kasta oo hawshaa nagala qayb qaadatay, hadday yihiin inamadii abaabulay iyo qolooyinkii gacanta naga siiyey inay howlahan suurto galaan, Ilaahay ka sokow, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kooxda aan wada shaqeyna, shirkadda Qoormadoobe maamulkooda, waan ka xusayo Cabdikariim Cumar iyo Cabdiqani Axmed iyo rag badan oo xaggan jooga, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya shaqadaasi. Haddii hadalkayga aan soo koobo, qalabkani waa qalab daily use ama waxyaabaha everyday la isticmaalo, dadka gacanta ka shaqeeya ay isticmaalaan. Brandkan Adeegso waxa weeyaan brand aanu qualitygiisa iyo tayadiisa aanu hubinay, oonu muddo ku dhow imika 2 sannadood aanu kolba kuna noqonaynay, kolba waxbaanu ka baranaynay. Idinka iyo intii kale ee shirkadaha goobtana la jooga iyo dadweynihiina kale reer Hargeysa, waxaan leeyahay balkaale waa adeegsee, adeegsadoo nala tijaabiya haddoo la idhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qoladinka saxaafadda, iyaguna shaqadan qayb ka ah. Ilaahay baan ka rajaynaynaa in wax kasta aakhiradeena iyo adduunyadeennaba isku hagaajiyo dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Vista, runtii waxaan u mahadnaqayaa shirkadda weyn ee Qormadoobe servicekan ay noo soo kordhisay. Runtii aad baan ula macaamilnaa hadday noqoto qalabka dhismaha. De insha Allah qalabkana waa tijaabin doonaa, waanaan ula macaamili doonaa insha Allah. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Runtii waxaan leenahay waa waxaad kusoo kordhiseen waddanka. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaana in businesska Ilaahay barakeeyo oo ka dhigo business khayr qaba, idinkuna aad had iyo jeer ku dadaashaan quality-ga iyo wax dadka anfacaya inaad keentaan.
Agabkan iyaguna maadaama oo dubayaashii iyo wixii imika dadku kasii baxayaan oo xagga shaqa fudaydinta loo sii dadaalayo oo loo sii socdo, waxaan ugu talagalnay inaan usoo kordhinay dhammaan power toolskii oo dhan oo ugu filan shaqadiiyo fududaata, wakhtigiiyo yaraada u saamaxayso, tayadoodana aad iyo aad loo hubiyey. Waxa weeyaan diriiladii, chargerkii iyo xadhiggii labadaba oo laba bayteri leh, tayadoodana la hubo, iyo dhammaan grinderadii oo dhan. Marka haddii la yidhahdo makiinadii o dhan dhammaantood ku dhammaystiran yihiin.
Runtii waa dee dadaal badan buu Cumar muujiyey. Insha Allah bismillahi Ilaahay ha u barakeeye. Waa lasoo kala waxaa lasoo kala saarayaa dhismihii. Horumarku waddanku gaadhaa maalinba in kor u qaadaya. Markii hore dhismuhu hal bakhaar alaabtiisoo dham ay wadooli jireen ayaa lasii kala furfurmaya. Maalin dhowna sibirka iyo jingada midba meel la dhigi doonaa. Horumarkaasuna waddanka waa nabadgelyada ayaa waddanka inoo keentay, insha Allah bismillahi kariim. Dhaqaalaha waddankuna wuu sii korayaa. Mar kastoo nabadgelyo la helaba dhaqaalaha waddanku wuu sii kordhayaa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh madashan bilicda le inagu kulmiyey caawa ee ay soo kordhisay, uu soo kordhiyey kambaniga weyn ee Qoormadoobe. Runaantii waxa farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo adeegyadan cusub ee shirkadda weyn ama kambaniga weyn ee Qoormadoobe uu soo kordhiyey. Ugu horeyn waxaan leeyahay dhammaan bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland, ku xidhnaada shirkadda cusub oo Qoor idiin soo kordhiyey ee Qmax Tools. Sidaa la sheegay, nala adeegsada.
Waxaan ku darayaa oo kale uun duco. Waxa weeyaan shirkaddan Qoormadoobe waa shirkad marka horeba Somaliland oo dhan haysatay. Ilaahay ha barakeeyo. Marka xiga, barnaamijyadan ay soo kordhiyeen waan ku hambalyeynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa kale oo aan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ka soo qayb galayna waan salaamayaa, waanaan u ducaynayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa shaqaalaha shirkadda Qoormadoobe oo dhan.
Oo isku duuban oo si fiican u shaqeeya oo iminka barnaamijyadoodii shaqadoodu ay hore u martay, iyagana waan u ducaynaya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.